Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dowladda dhexe Soomaaliya oo mucaaradka Jubbaland isugu geysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xog culusoo sheegaysa in Xasan Sheikh iyo Xamse Barre markaan ay dagaal ku wajahayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii muddo ka badan 6 mar uu u baaqday dartiis shirka madasha, iyo sidoo kale inuu fashiliyey sirihii ay isku ogaayeen lana wadaaga dhinacyo kala duwan. Warbixin dhammaystiran Barre Hiiraale iyo xubno kaloo jilib culus oo ka soo kicitamay gobolka Gedo oo la isugu geeyey magaalada Muqdisho, sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo ku wajahan Itoobiya kadib markii fariin culus loo diray Addis Ababa kuna saabsan in Itoobiya ay joojiso dhaqdhaqaaqa ay ka waddo xuduudda Soomaaliya. Wakaaladda wararka Anadolu oo daabacda warbixin ka soo baxda Ankara ayaan kula wadaagi doonaa. Dilaaliinta hubka ee dalalka Yemen ama dalka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya oo sameeyey arrin la yaab leh, warar xooggan oo sheegaya in kooxo la shaqaysta muqallasiinta hubka u iibkeeya Soomaaliya ay ku sugan yihiin dalka Yemen, Sanca, hub sharci darraa oo ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo waxaa markaasi laga doonayo dowladda dhexe Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Guddoomiye Madaale oo hadalkii ka soo yeeray ku mutaysanaya xilka qaadis. Xasan Sheekh miyuu helay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir? Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo muuqaalkan sheergareeya. Waxaan idiga raali gelinayaa codka haddii uu hagaag idiin soo gaari waayo. Hergab ayaa jira, soo duceeya insha Allah. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya mucaaradka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ayay isugu geynaysaa magaalada Muqdisho. Wafdigii ugu horrey ayaana gaaray. Shir culus ayaa la leeyahay wuxuu ka furmayaa magaalada Muqdisho, siday nala wadaageen saraakiil iyo dad xog ogaala. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii lixaad diiday codsi loo diro ku saabsan qabsoomidda shirka inuu ka soo qayb galo. Xasan iyo Xamse markaan ma awooddooda ayay tijaabinayaan oo ma dagaal ayay ku wajahayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida ay ku warramayaan ilo xog ogaala. Xasan Sheikh iyo Xamse Barre muddooyinkii dambe waxay wadeen wada tashiyo ku saabsan sida laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland. Arrimaha ugu waaweyn ee lagu haysto ma ahan kaliya ee qabsoomidda shirka, ee waxaa jira siro la wadaagay xilligii uu jooga magaalada Muqdisho, heshiise la galay markii ay fuli waayeen hogaamiyaha Jubbaland uu faafiyey bannaankana keenay sida ay muujinayaan. Heshiisyadaas waxay ku wajahnaayeen siyaasiyiin mucaarada, dalal lagu sheegay inay yihiin kuwa dhibaatada ku haya Soomaaliya, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyo kala duwan. Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in xogtaas markii uu bixiyey si lama filaana uu uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yow la wadaaga haddaba Axmed ayaa tan iyo markii uu diiday inuu Kismaayo ka dhaco shirka madasha waxa uu abaabulayey, sida warbixintu sheegayso, wada tashiyo, diyaargarow iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo doorashada, isagoo meermeerinaya marna maaweelinaya Villa Soomaaliya. Sida wararkii ugu dambeey hadda ay sheegayaan, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa ka safra degmada Doolow oo waayidii dambe uu ku sugnaa, isagoo gaaray magaalada Muqdisho isaga iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii dambe fariimo deegaanka inuu ka baxa ay ka imaanayeen magaalada Kismaayo ee Jubbaland, oo dhowr jeer sida xogtu sheegayso ee isagu uu ka diiday inuu ka baxo gobolka Gedo. Kulamo lagu waday inuu ku qabto magaalada Garbaharey iyo magaalada Doolow ayaa is-hor istaag lagu sameeyey inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda Jubbaland. Culaysyo dhinacyo badan kaga yimid ayaa sababay ka tegistiisa deegaanada Jubbaland. Saraakiil Etoobiyaana ayaa sidoo kale isku dayey mar hore inay ku amraan Barre inuu Doolow ka tago guud ahaanba, balse way ku guuldarraysteen maadaama dadkiisii iyo deegaankiisiiba ay tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay inay Muqdisho isugu geyso dhinacyo kala duwan oo mucaarad ku ah Axmed Madoobaha Jubbaland, kuwaas oo isugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin mucaarada, salaadiin, dhinacyo kala duwan oo dana ka leh isriixriixa siyaasadda qaar ka mid ah. Qaarkood ayaana hadda tegay magaalada Muqdisho, kuwo kalena waa la sugayaa oo toddobaadkan ayaa lagu wadaa shirku inuu qabsoomo guud ahaanba. Waa suurtagal mar kale Gedo iyo guud ahaan reer Gedo inay noqdaan marinka siyaasadeed ee lagu wajahayo Axmed Madoobe doorashadiisa, laguna qaadaco sidii dowladdii Farmaajo oo kale. Waxaana bannaanka hadda la taagan siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo uu ku jiro wasiirka amniga gudaha Fartaag, oo ah ninka hadda sida ugu badan casuumaadda u diray shakhsiyaadka ka soo hor jeeda Axmed Madoobe. Fartaag ayaa la soo warinaya tan iyo markii loo magacaabay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya in Axmed Madoobe hoos u dhigay la shaqayntii dowladda Soomaaliya, waana sababaha uu cuskanayo inuu Axmed og yahay duulaan inuu uga imaan karo dhinaca dowladda. Dadka able-ableeya arrimahan waxay qabaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos u wajaho dagaal siyaasadeedka Jubbaland inuu saamayn ku yeelan karo doorashada Axmed Madoobe uu doonayo, kana saamayn badnaa karo midii Farmaajo uu la galay Jubbaland 2019 ilaa 2021-kii. Sida warbixintu ay muujinayaan, siyaasiyiintan hadda ku sii qulqulaya magaalada Muqdisho oo ka aragtida duwan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo badinayaa in ay qaadaan go'aanno aan farxad geli doonin isdoorashada Axmed Madoobe. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, waxaase hadda muuqanaya inuu jiro dagaal rasmiya oo Xasan iyo Xamse markaan ay ku tijaabinayaan awooddooda iyo saamaynta ay ku yeelan karaan Jubbaland, wallow la og yahay dagaalkii horey loola galay Dani in lagu guuldarraystay. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, iminkana balaynu eegno. War kooban oo lagu daabacay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu fariin ay u dirtay dowladda Itoobiya. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa laga soo xigtay warbixintan inay u sheegtay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya in Itoobiya yarayso dhaqdhaqaaqa ay ka waddo xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale kicinta fariimaha ka soo baxaya Addis Ababa ee ku saabsan arrintan, maadaama loo madalsan yahay bisha soo socotee nagu soo aadan bilowgeeda kulan foolka foola in mar kale la isugu tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Afartii maalmood ee hadda ugu dambaysay Muqdisho Addis Ababa waxay isku dirayeen fariimahan jabaada. Marow Abiy hadlo, marow Xasan Sheekh ka jawaabo, mar saaxiibada Abiy ay hadlaan, mar saaxiibada Xasan Sheekh ka jawaabaan. Arrintu waxay u muuqatay in xiisadda iyo xasaraddu ay cirka isku shareertay, wallow ay jireen fariimo sida wararku sheegayaan Ankara ay u dirta labada dhinacba oo ku saabsan in hoos loo dhigo luqadaha la adeegsanayo inta laysaga imaanayo, ka horna aan la qaadin wax tallaabaa. Ankara weli dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa inay qaadato go'aankeeda ku saabsan in labada waddan laysku soo dhoweeyo, wallow luqadaha laysku adeegsanayo oo Muqdisho iyo Addis Ababa ka soo kala baxaya ay yihiin kuwo aad u culus. Itoobiya ayaana iminka u muuqata inay iska dhigayso waddan gar leh, wallow la ogsoon yahay duulaankay soo qaaday iyo isku dirkay samaysay iyo sidoo kale sida maanta ay weji kale ugu yeelayso xiisaddan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, warar kaloo culus ayaan eegaynaa. Dilaaliinta hubka ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya oo isku xidhan, weliba kambani isku xidhana, ayaa Soomaaliya ku soo fasaxaa laleeyahay qulqulka hubka, xilli Cadan lagu soo bandhigay muuqaallo hub la xaraashayo oo $200, $300, $300 lagu xaraashayo, bastoolado Biljama ay ku jiraan. Arrintaas oo noqotay mid la yaabkeeda leh. Dalaaliinta hubka Yemen ayaa si aan gabasho lahayn u adeegsanaya baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, iyagoo iibinaya qoryaha noocyadooda kala duwan sida bastooladaha, bambaanooyinka AK-47 iyo qoryaha kale. Ganacsatada ayaa ka howlgelaya caasimadda Sanca iyo meelo kale oo ay heestaan Xuutiyiinta Yemen, oo ah koox ay taageerta Iiraan, isla markaana ay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kaleba u yaqaanaan argagixiso. Laguma fekeri karo in iyaga dalaaliinta hubka inaysan wakiil ka ahayn Xuutiyiinta, ayuu yidhi safiirkii hore Britain u fadhiya Yemen oo haatan ka shaqeeya mashruuca ka hortagga xagjirnimada. Warbixin dheer oo lagu daabacay ayaa muujinaysa dalaaliinta madaxa bannaan ee isku dayaya inay ka faa'iidaan ka ganacsiga hubka sharci darrada. Tusaale, dowladda Yemen deg deg ayay u xidhi lahayd, laakiin waa u diiwaan gashan yihiinba. Waxaana la shaqaysta koox Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya wakiil uga, kuwaas oo badaha ka soo gudbiya hubka sharci darrada. Baaritaan uu sameeyey wargeeska lagu magacaabo The Times ayaa lagu ogaaday in dhowr akoon oo Yemen laga leeyahay ay heestaan astaanta buluugga ee xaqiijinta tigta loo yaqaan. Wargeeskan The Times iyo warbaahinta BBC da ayaa labadaba la xiriiray shirkadda Twitter ama X si ay uga jawaabaan arrintan, balse ilaa iyo haatan ma helin, ayaa lagu yidhi warbixin dhammaystiran iyo jawaab cad. Inta badan shuruucda waxyaabaha loo markaasi lasoo dhiga bartaan ayaa la hakiyey kadib markii milkiilaha cusub Elon Musk uu iibsaday shirkaddan sannadkii 2022-kii. Xayeysiimaha ayaa intooda badan lagu soo bandhigaa luqadda Carabiga, waxaana marka hore loogu tala galay macaamiisha Yemen ee dalkaas, halkaasoo tiro hubka la sheegay inuu ka tiro badan yahay bulshadaba. Ma ahan Yemeniin oo kaliya, Soomaali ayaa ku jira dadka arrintan ka shaqeeya. Warbaahinnadan maxalliga ee arrintaa baaritaanka ku sameey ayaa dhowr akoon oo hubka lagu iibiyo ku arkay baraha internetka, iyagoo qiimaha hubka ku soo bandhigay lacagta Yemen iyo riyaalka Sacuudi Carabiyaba. Erayada lagu dul qoro hubka ayaa lagu markaasi loogu talagalay in lagu soo jiito dadka wax iibsanaya ama hubka iibsanaya. Farshaxamo sarreeya iyo sidoo kale waaran sare ayay leedahay mid ka mid a xayeysiimaha qoriga AK-47 ee Yemen lagu farsameeyey. Waa dooqa ugu sarreeya, ayaa lagu yidhi warbixintan. Muuqaal tijaabaa oo la duubay habeenkii ayaa muujinaya qofka iibinaya oo ilaa 30 wareeg oo rasaasa ridaya markuu iibsado qorigan AK la yidhahdo AK. Mid kale ayaa bastooladaha nooca Glock loo yaqaano ee Bakistan lagu sameeyo ku iibinaya lacag dhan $900. Xayeysiisadan ama xayeysiimahan laguma qariyo meelaha hubka iyo waxyaabaha sharci darrada ee lagu soo bandhigo, waxayse yaallaan meel la arki karo oo barta Twitterka, waxaana markiiba ee arki kara malaayiin qof. Mar ay arrintan ka hadlaysay, ururka aan dawliga ahayn ee fadhigiisu yahay UK ee teknolojiyada ka shaqeeya ama terrorismka ayaa soo saaray waxay ugu yeertay codsi deg dega oo ay markaas u jeedisay shirkadaha teknolojiyada inay ka saaraan waxyaabaha lagu taageerayo Xuutiyiinta ee lagu soo bandhigo barta internetka iyo baraha bulshada. Teknolojiyadan iyo sidoo kale shirkadda ka shaqaysa arrimaha argagixisada ka hortagooda ayaa soo bandhigay go'aanno ay ku sheegeen inaysan dhaxal u noqon doonin go'aannada qaar iyo inay ka hortegi doonaan. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaale ma wuxuu ku mutaysan doonaa go'aankii uu ka qaatay arrimaha canshuuraha? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay muddooyinkii dambe waxa uu madaxtooyada kula kulmayey shakhsiyaad siifiye horey ugu gudbiyey in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu beddelo Yuusuf Madaale. Sida ay muujinayaan warbixinno soo baxaya, Madaale ayaa laga yaabaa in maalmahana soo aadan uu banneeyo xafiiska. Inkastoo muddo badan lagu soo celceliyo xilka qaadistiisa, haddana xogtii ugu dambaysa hadda waxay sheegaysaa in madaxweynuhu baadigoob uu ugu jiray raadinta xilka Madaale ciddii lagu beddeli lahaa oo hadda soo helay, wallow aan la ogeyn cidda ay tahay iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay go'aankaas inuu noqdo mid dhaba. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Madaale wuxuu horay u sheegay ama ugu dhawaaqay go'aan uu ku sheegay in uusan u hoggaansami doonin amarka ka soo baxay xukuumadda oo uu ka hor yimid qaraarkii ay soo saareen golaha wasiirada, kaasoo lagu mamnuucay in lacag lagu qaaday magaca dowladda ay ku dhacdo akoon aan ahayn khasnadda midaysan ee dowladda oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda. Madaale ayaa ka hadlay go'aankaas isagoo sheegay in canshuurta ay qaadaan aysan qusayn tan dowladda dhexe ee maamulka gobolka ay gaar u tahay. Wuxuu ku dooday in maamulka gobolka dadka reer Muqdisho ka rabaan adeegyo muhiima, taas oo qasab ka dhigaysa inay gaar u qaadaan canshuurta. Guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la bixiyo canshuurta maadaama aysan dowladdu waxa qaba karin haddii aysan muwaadiniinteedu noqon canshuur bixiyaal. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa qaraar ay soo saareen waxay si toos u mamnuuceen mashaariic uu ku jiro fayadhowrka caafimaadka oo hoostaga maamulka gobolka. Sidoo kalena qaraarkan ayaa meelo markaasi badan ka saaraya kana saameynaya lacago badan oo soo geli jiray maamulka gobolka. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo dhoweey go'aankan qaraarka golaha xukuumadda ee ku saabsan maaraynta canshuuraha iyo dakhliga dowladda, kaas oo xoojinaya hufnaanta isla xisaabtanka maaliyadeed. Balse duqa Muqdisho ayaa dhibsaday ayaa laleeyahay qaraarkan, isagoo farriin u diray xukuumadda una sheegay in canshuurtu ay gooni u qaadi doonaan maadaama laga sugayo adeegyo badan oo muhiima sida xuse weeyaan. Arrintaasi waxaa lagu sheegay culays kale iyo inay soo dedejisay in madaxweynaha Soomaaliya uu daydayo ninkii bedeli lahaa Madaale, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay dhacaan isku dayo waaweyn. Daawadayaal, aragtidiinna waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.